Xaalka adduunka oo meel daran ka deganaya iyo saameynta Soomaaliya. Qiimo dhaca doolarka oo ka sii daraya, Ruushka oo NATO uga adkaaday Ukraine, Maraykanka iyo Israa'iil oo weerarkii labaad oo Iiraan u diyaargaroobaya, iyo weliba Shiinaha iyo Maraykanka oo dagaal bilowga ah ka dhex bilowday kadib markii Maraykanku qafaashay markabkii labaad ee Shiinaha ee saliidda qaada iyo kii saddexaad oo carar ah oo uu hadda ku daba joogo. Dalka Maraykanka iyo badi reer galbeedka waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Jahwareerka ayaa taariikhyahanadu u sababeynayaan gabaldhaca quwaddii weyneyd ee Maraykanka oo hadda u muuqata mid qaadaysa jidkii ay hore u qaadeen quwadihii hore sida kuwii Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Tusaalayaasha badi aqoonyahanadu soo qaato ayaa ah in wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka, dhammaan wixii Maraykanku dunida dagaal galay laga soo bilaabo Kuuriya iyo Vietnam ay uga dambeeyeen Ciraaq iyo Afghanistan, dhammaantood looga adkaaday Maraykanka iyo reer galbeedka. Intaas waxaa ka sii daran in saddexdii sano ee ugu dambeysay uu qiimaha doolarku aad u wiiqmay oo celcelis ahaan 50%kii doolar ee shalay ay la mid tahay boqolka maanta, haddii aysan kaba sii liidan. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in labada sano ee soo socota uu doolarku qiimo beeli doono. Tusaale waxaa kuugu filan oonsiga dahabka ee sanadkan ka hor joogay $2,000, maanta waxa uu joogaa $4,500. Oonsigii qalinka silver asna sanad ka hor joogay $30, maanta waxa uu cagacagaynayaa $70. Ogow, halka oonsi waxba iskama bedelin ee waa isla halkii oonsi un oo keliya waxaa qiimo dhacay doolarkii. Ayadoo xaalku Maraykanku halkaas marayo ayaa hadda Maraykanku asaga oo isticmaalaya xulufadiisa siiba Israa'iil iyo Yurub waxa uu wadaa oo haddana bilaabayaa dagaal hor leh oo ay ka mid yihiin Venezuela, Iiraan, Nigeria iyo Shiinaha. Dhammaan dagaaladaas Maraykanku waxa uu u galayaa si toos ah iyo si dadban, dhanka argagixisada iyo dhanka dowlad beddelka iyo kacaanka midabada badan. Dhanka Venezuela, Maraykanku waxa uu wadaa khidadii ahayd laba shimbirood hal dhagax ku dil. Waa mar ee hareere ee Venezuela oo markab shidaal yuusan soo gelin midna ka bixin. Dagaalka Venezuela mar waa in la rido dowladda Venezuela oo ah dowlad taabacsan Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, lana saaro mid taabacsan Israa'iil iyo Maraykanka. Waa mar kale in Shiinaha laga joojiyo saliidda Venezuela oo Shiinuhu qaato ku dhowaad 90%. Waa qayb ka mid ah siyaasadda Maraykanku hore u shaaciyey oo dhigaysa in dagaalka Shiinaha looga bilaabo bad xiran iyo Shiinaha oo laga xiro adduunka intiisa kale. Dhanka Iiraan waxaa 28-kii bishan Washington DC markii afraad imaanaya Netanyahu. Qorshihiisuna sida warbaahinta reer galbeedku qorayso waxba kama duwana kuwii hore oo waa la tashi nidaamka Maraykanku uga qayb noqon lahaa dagaalka Iiraan qaybtiisa labaad. Maraykanka laantiisa Israa'iil maalin weerar ma qaadi karto, maxaa yeelay Maraykanku waxa uu si buuxda Israa'iil uga taageeraa dhanka ISR iyo weliba qalabka lagama maarmaanka u ah difaaca hawada iyo gantaalaha iyo diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Taas macnaheedu waxa weeye in Israa'iil aanay Maraykanka la'aantiis tallaabo qaadi karin. Sida Israa'iil wakiil uga tahay Maraykanka ayaa Ukraine Yurub ayana wakiil uga yihiin Maraykanka oo dhankooda wadaan dagaalka Ruushka. Dhammaantood qorshayaashaas dagaalka Maraykanku ma aha kuwa hadda la hindisay ee waa kuwo hore loo daabacay, la saxeexay, si guud loo soo bandhigay, waxaana sanadkii 2009 lagu soo bandhigay hay'adda Brookings Institution ee sanadkii 2009 ayay si faahfaahsan u qeexday sida Israa'iil uu Maraykanku u adeegsan doono in ay weerarto Iiraan, taasoo Maraykanku u sahlaysa inuu ka fogaado aargudashada Iiraan iyo duqeynta saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Brookings waxay si toos ah u qeexday in Maraykanku uu dhiirigelin doono kana caawin doono in Israa'iil dagaal bilowdo si Maraykanka looga leexiyo indhaha caalamka oo aan loo dhaleecayn Iiraan ayana Maraykanka uga aargudan. Brookings waxaa kale oo ay qeexday inuusan Maraykanku wada xamili karin dhammaan culaysyadaas, sidaa darteed u adeegsan doono culayskana la wadaagi doono saaxiibadiis Ukraine iyo Midowga Yurub.
Waa wakiilada Maraykanka ee Yurub, waxayna fuliyaan qorshaha ka dhanka ah Ruushka. Jabaan, Koonfur Kuuriya, Taiwan, Filibiin waa wakiiladiisa Aasiya Basifiga, waxayna fuliyaan qorshaha ka dhanka ah Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo dalalka Khaliijka ee Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayana waa wakiilada Bariga Dhexe oo waxa ay fuliyaan qorshaha Bariga Dhexe ee dalalka la deriska ah sida Soomaaliya. Isku soo wada xoori oo qorshaha dagaal ee Maraykanku doonayo si uusan u wiiqmin quwad ahaan waa mid la mid ah quwadihii Ingiriisku u adeegsaday waagii gabaldhaceeda. Waxna uma tarin in uu gabaldhaca soo dedejiyo ma ahee, laakiin baqdinta ugu weyni waa dagaalka saddexaad oo si toos ah u bilowda kabacdi markii doolarka Maraykanku wiiqo dhaca dhammaadka sanadkan dambe. Waa sida la saadaalinayo ee Yurub oo dhaqaale ahaan iyadu Maraykanka uga liidata waaba caddaysatay inay Ruushka dagaal ku qaadayaan inta u dhaxaysa 2028 ilaa 2030-ka. Haddaba qorshaha Maraykanka saameyn intee le'eg buu ku yeelanayaa Soomaaliya? Sida warar kala duwan qorayaan, Maraykanku waxa uu saldhigyo ka samaysan doonaa Bariga Dhexe sida Berbera iyo Boosaaso, waxa uuna mar kale boorka ka jafi doonaa xiriirka Itoobiya, taasoo la filayo inay Itoobiya fuliyaan danaha Maraykanka iyo Israa'iil. La sheegayna inay ciidamo kor u dhaafaya 30,000 ay Israa'iil u diyaarisay. Waxaa loogu abaalgudi doonaa xeebta Saylac. Abaalgudka Itoobiya waxaa hordhaca u ahaan doona dadka deegaanka qabiil qabiil laysaga horkeeno iyo maamulka Hargeysa oo lagu maaweeliyo aqoonsi aan jirin si ciidamo Itoobiya ah u soo galaan Awdal, iyada oo la kala dhex galayo qabiilada islaynaya. Qorshaha Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inuu nabad ilaalin ka bilaabi doono kuna dhammaan doono Addis Ababa oo si toos ah ula wareegta Awdal. Haddaba saameynta Soomaaliya intaas keliya ma aha ee haddii dagaal ka bilowda badda Hindiya iyo badda Cas, Soomaaliya waxaa soo food saaraya cunto iyo shidaal la'aan iyo weliba bangiyada oo xirma qiimo beelka doolarka dartii. Haddaba maxaa qorshe u ah ganacsatada, maamulada iyo shacabka Soomaaliyeed? Haddaba waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxye oo idinle nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.